Hay-adda sirdoonka waddanka Turkiga ayaa qaaday tallaabo la yaabkeeda leh oo durbaba indhaha waddamada ku yaala Bariga Dhexe soo jiidatay. Waxa ay bilaabeen abaabulka ciidamada iyo weliba kor u qaadidda waxyaabaha muhiimka u ah ee aas-aasiga ah haddii Turkiga ay dagaal isku diyaariyaan. Daraasad dhinacyo kala duwan leh ayaa toddobaadkii hore lasoo bandhigay, maantana iyadoo saxa ayaa la bilaabay in la sameeyo. Haddaba sidee Turkiga ugu diyaargaroobay dagaal weyn uu galo oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe? Waxaan idiin soo bandhigayaa durbaba ee militariga waddanka Turkiga oo la diyaariyey, heegan xooggan oo la sameeyey, arrimihii gaashaandhigga oo la isku dabariday, iyo weliba arrinta la yaab kale dagaalkii sirdoonka oo durbaba la guda galay. Maxay samaysa hay-adda MIT da waddanka Turkiga? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa saaxiibayaal. Intaa waxaa raaci doona oo aan caawa qaadaa dhigi doonaa dowladda Imaaraadka Carabta. Waan idiin sheegay xalay, waxay u dhaqmaysaa hannaan u eg in ay dallaalayso labadii waddan ee isqabtaba in ay dhaqaalo iyo sumcad iyo taageero diblomaasiyadeed iyo waxay ka dhaxasho. Maanta Maxamed bin Zaayid oo ah madaxweynaha waddanka Imaaraadka ahna boqorka waddankaasi ayaa waxa uu tegay magaalada Moscow. Ninkii Putin ahaa waa laga soo dhex hadlay, si kale uma taqaanide. Waxa uu leeyahay waddan Imaaraadka ka fiican oo aan aragnimaba jiro, haddiiba ay suuragal tahay in aniga iyo Donald Trump aan is aragno, Imaaraadka isku arkaynaa. Marka Imaaraadku hadda waxa ay ka dhex dallaalayaan khilaafaadka waaweyn ee u dhexeeya dowladaha world superpowerska ah, dowladaha waaweyn ee quwadda leh ayay hadda ka dhex dallaalayaan, iyagoo ka raadinaya sumcad weyn oo ballaaran. Haddaba sidee wax u dhaceen? Muxuu Putin maanta sheegay? Reer galbeedka oo xitaa yaaban Maxamed bin Zaayid waxaa la leeyahay ninkan carabka ah meeqo kalar ayuu leeyahay, meeqo midab, ninka waa midab babatay. Barnaamijka ayaad caawa ku ogaan doontaan arrintaasi. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa ninkii Netanyahu oo labaclabac iyo xaajo rageed aan ahayn la soo baxay. Waxa uu leeyahay aniga wixii hore oo aan sheegaya waxba kama jiraan, ma rabo magaaladan go'doonsan ee Qase la yidhaahdo inaan aniga qaato. Hadda muxuu rabaa marka? Waxa uu leeyahay aag ammaan ahaan rabaa inaan ka dhigo oo nimankaana carabta ay ku nabadgalaan, annagana aan ku nabadgalno. Ogow isaga iyo Katz iyo Ben Gvir iyo Eyal Zamir markii ay kulmayeen wuxuu lahaa magaaladaasi waa la qaadanayaa, nimankan meesha ku jira ee mintidiinta ahna waa laga saarayaa. Haddaba maxaa isbedelay? Waxaa isbedelad ogaan doontaa. Soo dhowaada akhyaaray, wararkaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah oo ku saabsan dhacdooyinka dunida, isbedelada caalamka, arrimaha diblomaasiyadda, amniga iyo siyaasadda gobolka Bariga Dhexe ayaan caawa barnaamijkan ku dulmari doonaa. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Waa muuqaalka labaad oo aad ku daawanaysaan barnaamijka Barrow Show caawa oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Agasta sanadka 2025. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraada oo xasaasi aad u heshaan kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuq. Waayahay, sidaad la socoteen dagaaladii u dhexeeya dalalka aan idhaahdee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo nidaamka Israa'il ee Benjamin Netanyahu uu hogaamiyo, adduunka waxa ay ka dhigeen isbedello waaweyn. Hay-adaha sirdoonka iyo weliba kuwa ka shaqeeya amniga dal walba ee gobolkaasi ku yaala ayaa bilaabay daraasad maxaa dagaalkan laga baran karaa. Anigu kama hadlayo dowladaha iska jiifa ee aan macnaha badan lahayn, dowladaha hoggaanka gobolkaasi iyo mustaqbalka dadkooda ka fakaraya ayaan ka hadlayaa. Dalalka marka arrimahaasi sida aadka indhaha ugu hayay ee bal fiirinaya arrintan oo kale haddii ay qabsato maxaa laga baran karaa, waxaa ka mid ahay dalka Turkiga. Hay-adda Akadeemiyadda Amniga ee sirdoonka hoos tagta ayaa isbuucii lasoo dhaafay soo saartay daraasad Ilaa iyo dhowr boqoloo bog ka kooban oo ay kaga hadlaysay Turkiga haddii dagaal noocaani oo kale ah uu galo waxa uu ka baran karo. Marka waxay samaysay soo jeedinno iyo tallaabooyin aad hore ugu daawateen barnaamijkan oo aan ku baahinay, laakiin hadda waxaa la leeyahay Turkigu waxa uu maalmihii lasoo dhaafay bilaabay kala hufitaan. Erdogan horta kow waxa uu isbeddel ku sameeyey taliyihii ciidamada militariga, nin da'ah oo daalan oo aan dagaallo badan soo gelin, inkastoo uu qabiir ahaa haddana nin lasoo tijaabiye ma ahayn. Waxaa la keenay nin ka dhalin yar, waa militariga ah, nin ka dhalin yar oo ka faham badan istaraatiijiyada iyo siday wax u socdaan, nin technology mana oo teknolojiyada iyo siday u shaqaynayaan fahmaya, nin mowqica juqraafiga ah ama barta juqraafiga ah ee ku taalla Turkiga fahmi kara ayaa horta militariga la keenay. Taasi waxay ahayd tallaabo laba habeen ka hor Turkiga uu ku dhaqaaqay oo Erdogan uu qalinka ku duugay. Taliya hore waxaa la yidhi adiga howlgab baa noqotay, nin kaadira oo macno laha tahay, taladaada lagama maarmo, halkaa fadhiiso. Horta qodobkaas waa la isku raacay. Hay-adda sirdoonka MIT du waxa ay bilowda, waa Turkiga inay qaado tallaaboba tallaabada ka xagaysa oo ka awood badan. Waxaa la bilaabay baaritaano, waxaa la dhex galay shirkadaha ka shaqeeya technolojiga, dadka ayaa la bilaabay il gaara in lagu eego. Waxaa la raadinayaa bal raad nidaamka sirdoonka Israa'iila inuu halkan soo geli karay in kale. Ku darso magaalooyinka Istanbul iyo Antaliya iyo magaaladan la yidhahdo Ankara iyo waa meelaha ugu badan ee sirdoonka Israa'iil uu dhex maro. Meelaha weliba sida goonida ah indhaha loogu hayo waa meeshan la yidhaahdo Gaziantep ay Carabta u taqaano, laakiin Kobani si galan loo yidhaahdo, af kalan lagu yidhaahdo. Magaaladan ayaa waxa maadaama ay xuduud ku taallo, kooxaha Kurdidana ay suuragal tahay in lasoo dhexmari karo, inkastoo ay hubka dhigeen, haddana YPG kuwa la yidhaaha jiro oo PKK aan ahayn. Waxa uu bilaabo marka inuu sameeyo tillaabooyin, waa Erdogane, arrimahaasi oo dhan looga hortegi karo. Waxaa la bilaabay in la awoodeeyo dhinaca technolojiga. Waxaa la bilaabayaa maalmaha soo socda, haddana la guda galay, tiro badan oo drones in lasoo saaro. Sababta mataqaanaa, waxyaabaha ugu badan ee dagaalkan loo adeegsada waxay ahayd droniska qarxaya. Nidaamyada difaaca hawada kala duwan ee Turkiga ayaa bal howshooda la eegay, maadaama kuwii Maraykanku ay soo saareen Patriot iyo magacyada kala duwan lahaa oo Maraykanku ay isticmaalayeen, Ingiriisku isticmaalayeen, Jordan ay isticmaashay oo Israel ay isticmaashay, la arkaya gantaaladii hypersoniga iyo kuwii supersoniga nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan inay dhex mareen kii nidaamka Israel, ayaa waxay noqotay wake up call waxaa la yidhaahdo, inay hurdada ka baraarujiso dalkaasi Turkiga. Marka waxaa la yidhi Turkiga intii ay goori goor tahay ayuu bilaabay in uu sii diyaar garoobo oo arrimahan oo dhan uu ka hortago. Tallaabooyinkaasi marka waxaa la leeyahay waxa ay muujinaysaa in Rajab Tayyip Erdogan iyo dowladdiisu ay mahorto tahay inay dagaal geli karaan. Marka waa cad yahay, waxaa la leeyahay dagaal mustaqbalka ah inuu galo aad bay u dhowdahay. Marka tallaabooyin badan buu Erdogan qaaday, dalka ayuu rabaa inuu isbedeladaasi ka hirgeliyo. Waayadii ugu dambaysanay soo saarista gaadiidka dagaalka oo tayada leh, awoodeynta maraakiibta ciidamada ay ku howlgalaan, haddii ay noqon lahaayeen gujisyada iyo kuwa kale, haddii ay noqon lahayn samaysashada gantaalo fara badan oo hypersonic ah iyo kuwa ballistic ah labadaba, waa odaga waa sameeyaa leeyahay. Marka haddana warshadihi waa shaqaynayaan. Wax soo saarka hubka ee wadanka Turkiga ayaa hadda ay noqonayaan meesha ugu badan indhaha ay ka hayaan. Marka diyaargarowgan inay Turkiga bilaabaan oo qudhooda xitaa ay yidhaahdaan waxaasaa jira, tallaabadana la qaadaya, hawshaana socota, xitaa qaybo ka mida warbaahintu ay soo gaargaarto, ayaa waxay ka mid taha leeyahay samaynta dhinaca narrativeska ama jihaynta ummadaha qudhooda in la dagaalgeliyo Turkiga dadkiisa lagu yidhahdo dowladda diyaargaroobaysa, sida Anadolu ay baahinayaanba iyo warbaahinta kaleo xitaa mucaaradku ay gacanta ku hayaan, Daily Sabah ay ka mid yihiin. Waxa ay markaa la leeyahay waa qayb ka mid ah Turkiga oo hadda dagaal u diyaargaroobaya. Haddaba cidda ugu ballaaran ee Turkiga oo iska ilaalinaya dagaal inuu la galayaa ka mid ah waxaa ugu horeeya Israel oo ay aada isku hayaan. Waxaa soo raaci kara dalka Hindiya oo waayadii ugu dambeysay loolan badda badweynta Hindiya dhexdiisa ee wadamada baddaasi kulaale ay ka soconayeen ee Turkiga uu Maldives iyo Meelo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo saldhigya ka samaysanaya. Marka wadankan waa wadan mowqic istaraatiiji ah ku yaala, xadaarad weyn daba socda, Cuthmaaniyiinta ayay daba socdaan. Waa wadan qable oo wax soo saarkiisa uu ballaartay. Marka waxaa la leeyahay Erdogan Turkiga waxa uu gaarsiiya meel aysan xitaa filayn boqolaal sano inay gaaraan. Dooda ugu ballaaran ayaa halkaasi taalla. Israa'iilna hadda waxaa leeyahay hurdaday ka salalaysaa marka la fiiriyo tallaabooyinkan. Haddaba markii aad fiiriso tallaabadan Erdogan uu qaadayo, ma kula tahay mid gobolka Bariga Dhexe runta ka sheegaysa oo la leeyahay lama kala awood badne, waa la kala ilhelaa? Tallaabooyinka Erdogan uu qaadayana ma waxay ka macno tahay dagaal uu galo? Haddii Israa'iil isaga isqabtaanna yaa awood badinaya? Ku darso, isaga NATO ku jiraa, Israa'iilna NATO garab siisa oo Maraykanka ugu horeeya. NATO marka laga hadlayana Maraykanka ugu ciidamo badan, wadanka labaad ee ugu awooda badanna waa dalka Turkiga. Aragtidaada qaybta hoose ee la aad aan u imaado markan qayb wadanka la yidhaahdo Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin maanta dowladda Imaaraadka ahayd fariin aad iyo aad u xoog badan ayay usoo dhiibtay. Ninkan la yidhaahdo Maxamed bin Zaayid ee madaxweynaha ah, sidoo kalena dhaxal sugaha ka ah wadanka Imaaraad, aan yidhaahdee boqorka ka ah wadanka Imaaraadka halka haddii aan saxo, waxa uu maanta booqasho ku tegay wadankaasi Ruushka, magaalada Moscow. Waxaa kusoo dhaweeyey Vladimir Putin. Labada dhinac hadallo xasaasi ah oo kala duwan ayay isdhaafsadeen, laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay markii shirka jaraa'id la qabanayay, ninkii Putin ahaa hadal aan lagu aqoonayo meesha keenay. Waxa uu horta si la yaab iyo ama kaag iyo ashqaraar ku dheehan yahay oo u ammaanay dalkan la yidhahdo Isutagga Imaaraadka Carabta. Wuxuu yidhi waa waddan fiican, waa waddan siyaasadiisu ay xasilan tahay. Ugu dambayntiisa u hadlayo oo ammaanta u waday jeer boqorka uuba sarajoogka ka dhici gaaray ayaa haddana waxa uu yidhi haddiiba, waa fiiraya, haddiiba aan aniga iyo Trump kulmayno, afkiisa maanta ka sheegay, meelihii waddamo kale aan ku kulmi lahayn waxaan dhihi lahaa anigana Imaaraadka ii fiican, adigana Imaaraadka kuu fiican, halkaas isuu kaana keen. Marka Imaaraadka hadda waxay dhinaca kale khubarada arrimahaani daraaseynaya leeyihiin waxa ay ka dalaalayaan khilaafaadka dowladaha waaweyn u dhaxeeya oo la yaab kale. Putin hadal kale oo wadnaha gooyay Ukraine ayuu caawa ooda ka qaaday. Waxa uu yidhi war aniga iyo Trump haddii aan kulmi doonno, in ninkan Volodymyr Zelensky la yidhaahdo waddankiisa iyo macnihiisaba aan aqoon lagu soo dhex tireebiya hadda lama joogo. Wadahadalka waa wax wanaagsan, laakiin uma bisla buu yidhi wiilkaas yar in la hor keeno. Weliba waa hadal marka aad dhinacyada ka fiiriso isaga qudhiisa la leeyahay waa jees jees diblomaasiyadeed oo awoodiisa leh. Haddaba marka aad fiiriso Imaaraadka tallaabada ay qaadeen iyo sida ay u dhaqmayaan iyo ka dalaalaynta arrimahan, ma la dhihi karaa siyaasaddii adduunka ay fahmeen, xitaa dowladihii waaweynaa adduunka ay dhex marayaan? Su-aal kalaa laakiin meesha ku jirta, Putin ma iska hadlay? Ma nin gobahoo gurigiisa loogu yimid oo martida u qalbi qaboojinaya ka ahayd, mase boorso dollar ahaa loo dhiibay? Su-aasha u baahan in la isweydiiyey ay qayb ka tahay. Maxamed bin Salmaan muxuu ballan qaaday? Kolley heshiisyaa la galay aan macno badan ku dhisnayn oo la xiriira maalgashiga, investmentiga ama istithmaar waxaanay dhahaan iyo waxyaabaha unbaa la galgalaan macno badan ku dhisnayn, laakiin inuu Putin saan u hadlo qudheeda su-aal kaloo meesha ku jirta waay. Qodobkaas halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaa la yidhi ninkaa xoolo badan, ninkaa xoog badan xataa waa hagi karaa. Waa Imaaraadka. Haddii nimankan aan xoolo loo helin, sidaana ay adduunka u galayaan wadamada ku yaala Africa, runtii mushkilad baa taagan. Dagaalka aamusnaanta dekedaha ee alxarbu saamid lilmawaanina waa taagan yahay. Waayahay, qodobkaas halkaasaan ku dhaafayaa. Ninkii Netanyahu ahaa, ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel, nin la yaab iyo ama kaag lahu noqday kadib markii la fiiriyo sida uu hadlayo iyo sida doodaha u keenayo. Waa nin aad mooda jirjiroole geedkii uu fuulay iyo dhagaxii uu fuulo iyo dhulka uu istaagaba u ekaanaya. Ninkan wuxuu yidhi maanta aniga warkayga si qaldan baa loo fasiray. Magaaladan Qase la yidhaahdo aniga ma rabo inaan qaadano, uma baahnin buu leeyahay magaaladan, laakiin waxaan rabnaa aag nabdoon oo aan rabno inaan ka shaqayno. Hadalka haddana maanta jeedi wuxuu yidhi horta magaalada leeyahay waa qabsanaysaa, dadku miyaanay ogeynba 75% inaan aniga ka taliyo, ciidamadeeda joogaan oo waxaan rabnaa aan ka samayno oo sidaan rabnaa aan u galayno. Marka dadka hadda iswaalaya waa la qaadanayaa iyo waxba leeyihiin xaggee ku maqnaayeen buu yidhi markaan intaan oo dhan samaynayna. Annaga ma rabno magaalada inaan qaadano, Laakiin kooxaha xagjirka ah ee nabadda iyo nolosha diidan ayaan dadkana ka raacdaynaynaa, annagana nafsadeenaan ka fogeynaynaa. Marka ciidamo Carbeed baa iman doona, iyagaana ka shaqayn doona. Marka halkan su-aal kalea ku jirta oo laisweydiinayo, tolow ninka hadalkii uu sheegay iyo hadalkii Carabta toddobaadkan ay sheegaan maxaa isaga eg? Tusaalaan rabaa inaan kuu sheego. Toddobaadkan waxaa hadlay wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar, Doctor Badri Cabdilcaadi. Waxa uu yidhi waxaan rabnaa inaan isbahaysi amni oo Caraba dhisno. Kow, waxa uu yidhi ciidamo Carbeed oo nabad ilaalinaa rabnaa inaan geyno magaaladaasi. Maantana ninkan muxuu leeyahay ciidamo Carbeed baa imaanayo, annagaba halkan uma soconno. Waxaa la yidhi marka weedha adag iyo saca naasa adag maxaa kulmiyey? Labadan ciidan, isbahaysigan Carabta iyo ciidamada la dhisayo iyo ninkan dhahaya ciidamo Carbeed baa imaanaya, annaga meesha uun baan, maxaa isku soo aadiyey? Malaha Carabta ee qaarkood haddii ay Masar noqon lahayd oo heshiiskii 79-kii aan ka baxaynaa iyo Carabtii kaloo hadlaysay Sacuudigu ay ka mid ahaayeen, malaha doodooda waxay ahayd ilmada iyo xaaska. Maanta kooxaha gargaarku waxay sheegayaan qudhooda dad fara badan in la dilay oo la duqeeyo oo meelo kala duwan ay wax ka dhaceen, ilaa 40 ruuxa keliya maanta dhimatay. Dadkana gaaji ay u go'ayaan, rasaastiina waa dilaysa oo xabadii baa ku dhacaysa. Lama oga xaalku siduu noqon doonaa. Khiyaar aad baad u mahadsantihiin. Qaybta labaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Show intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Barnaamijyo kale oo xiisale ayaa noo soo socda. Hailmaami YouTube-ka subscribe inaad tiraahdo, share garaysa muuqaalkan, saaxiibadan aad la wadaagtaan. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar